Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah Boqor Cismaan Abuur Madow, odayaal dhaqan iyo saraakiil ciidan oo ku sugan magaalada Caynaba ee gobolka Sool oo fariin hanjawaada u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa oo ka bilowday inta u dhexaysa Gumeys iyo Oog, ciidamadii ugu badnaa oo Somaliland ay kusoo daabushay deegaankaas, saraakiisha ciidanka oo go-aano kama dambaysa ku dhawaaqay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wajahaya culayskii ugu xooganaa kadib markii qaar ka mid a isimada dhaqanka beesha Dhulbahante ay eedeyn culus u jeediyeen, halkan la xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku fashilmay odayaal dhaqan oo uu sheegay in shalay uu la kulmay, kuwaas oo uu sheegay inay yihiin odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaaga. Xogtii ugu dambeysay odayaal dhaqan oo eedeyn culus u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogtii ugu dambeysay ee laga helayo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahante oo sheegay in gebi ahaanba ay fashiliyeen wax kasta oo ku saabsanaa tallaabooyinadii la qaaday, xilli ay tilmaameen in go-aano culus ay halkaasi uga dhawaaqeen. Haddaba muxuu yahay ujeedka saraakiisha ciidankan? Maxaase ka soconaya magaalada Laascaanood oo bulshada iyo warbaahintaba laga qariyay? Xogahaasi oo idil ayaan qaybtan idinkugu soo dusinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Boqor Cismaan Abuur Madow iyo odayaal dhaqan kale oo kasoo jeeda beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo, islamarkaana ku sugan magaalada Caynaba ee gobolka Sool, ayaa hanjabaad hawada u mariyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Boqor Cismaan Abuur Madow ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu doonayo in qaabeel ahaan uu u beegsado dadka degan gobolada Sool iyo Sanaag ee beesha Isaaq, waxaana uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu haatan huwan yahay shaati qabiil, isagoo oo doonaya in magacaasi uu ku dilo sharafka ummadda deegaankaasi ku nool. Arrintaasi oo noqotay mid si weyn loo hadalhayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, odayaasha dhaqan waxay sheegeen in ay fariin kama dambaysa u dirayaan mas-uuliyiinta uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ka socda dowladda Soomaaliya, kuwa oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabadan ayaa waxay sii xoojisay hadalhaynta ku aadan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku fashilmay socdaalkiisii Laascaanood, qaar ka mid a beelaha oo eedeen u jeedinaya iyo tallaabooyino kala duwan oo isa soo taraya oo maalmihii u dambeeyey halkaasi looga dhawaaqayay. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in odayaasha dhaqan ay sheegeen kumanaan askari oo isugu jira ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwa militariga Somaliland inay ku diyaariyeen deegaanadaasi. Ciidankan oo ay sheegeen inay ugu talagaleen sidii ay kaga hortegi lahaayeen guud ahaanba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo maamulka la sheegay in deegaankaasi laga dhisay. Boqor Cismaan Abuur Madow ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu u gafay sharafka iyo magaca ummadda deegaankaasi ku nool, waxaana uu sheegay in deegaanadaasi iminka ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid ah kuwa markaasi militariga ah iyo ciidamo kale oo deegaan ah, islamarkaana doonaya in gebi ahaanba ay ka hortagaan falalka guracan ee ra-iisul wasaaraha uu geysanayo iyo tallaabooyinada isa soo taraya. Arrintaasi waxay noqotay mid si weyn loo hadalhayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, iyada oo deegaankaasi ay ka taagnaayeen go-aano kala duwan oo la qaadanayay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu la kulmay odayaal dhaqan oo uu sheegay inay kasoo jeedaan gobolka Sanaag. Waxaa la sheegay ra-iisul wasaaruhu in tallaabadaasi uu ku fashilmay kadib markii odayaal dhaqan oo laga soo ururiyey magaalada Laascaanood uu ku sheegay inay yihiin odayaasha dhaqanka beelaha dega gobolkaasi. Tallaabadaas ayaa waxa ay noqotay mid ra-iisul wasaaruhu uu ku wajahay culays xooggan, fashilkii ugu xoogganaana uu halkaasi ku dareemay. Odayaasha dhaqanka beelaha dega gobolka Sanaag ayaa eedeyn culus u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa, waxaana ay sheegeen inuu u gafay markii hore beelaha dega gobolka Sool, halka markii dambena uu gaf kale oo xooggan uu u geystay beelaha dega gobolka Sanaag. Tallaabadaas odayaasha dhaqanka ayaa ku sheegay in jawaab adag oo aan laga soo kabsan karin inay ka bixin doonaan, islamarkaana ay si weyn uga hadlayaan. Arrintaasi waxa ay noqotay mid si weyn loo hadalhayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana dhinacyadu ay tilmaameen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu qaadayo tallaabooyino uu doonayo in madaxa laysugu geliyo bulshooyinka ama beelaha wadadega goboladaasi. Odayaasha dhaqanku waxa ay ka digeen colaado hor leh oo deegaankaasi ka dhaca, waxaana ay sheegeen in haddii arrintaasi ay dhacdo.
Ay sabab u noqon karaan madaxda ugu sareysa ee dowladda Soomaaliya oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaasha dhaqanku waxay sheegeen haddii magaalada Laascaanood ay maamul noqon karta, ayay yidhaahdeen, deegaankoodana in iyagu ay xiranayaan oo deegaanadoodu marnaba aan la imaan karin. Tallaabadaasi waxa ay noqotay mid si weyn loo hadalhayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarrena waxaa la sheegay in odayaal dhaqan oo la hadlay ay ku wargeliyeen in fashilkii ugu xoogganaa uu markaasi la kulmaayo, dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyena uu wajahayo culaysyo kala duwan. Magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu qaadayeen. Magaaladaasina waxaa si weyn uga taagan go'aano qaar ka mid a saraakiisha odayaal dhaqan ay qaadanayaan, kuwaasi oo ay sheegeen socdaalka ra-iisul wasaaraha inuu ka dhigan yahay nafis siyaasadeed oo uu doonayo in deegaankaasi uu ku nafiso, laakiin wax horumara ama tallaabo kale oo dhanka wanaagga ah oo la qaaday haba yaraatee aanay jirin. Tallaabadaasi waxay noqotay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre gebi ahaanba la fashiliyey socdaalkiisa, ujeedkiisiina banaanka la keenay, kadib markii dhinacyadu ay si toosa u sheegeen in tallaabadaasi marnaba aanay suuragal ahayn, dhinacyaduna ay si lama filaana usoo bandhigayeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdiga la socda ee ka socda dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in go-aankooda ama tallaabada iyo ujeedka ay u socdeen ay tahay maadaama xukuumadda iyo ra-iisul wasaaruhuba loo diiday inay ka degaan magaalooyin ka mid ah Puntland iyo Jubbalandba, in nafis siyaasadeed iyo saameyn raadis ay u yimaadeen magaalada Laascaanood, waa sida odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanku ay sheegayaan. Gudaha magaaladaasi waxaa qudheedu ee ka soconaya abaabul kale oo looga soo horjeedo wafdigan. Tan iyo markii ay yimaadeen, saraakiil ciidan, odayaal dhaqan oo diiday la kulankiisa ayaa u sheegay inuu isaga baxo magaaladaasi, islamarkaana uu dib ugu laabto magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante iyo saraakiil ciidan ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu damacsan yahay iska horkeenida beelaha dega gobolkaasi, islamarkaana uu doonayo inuu madaxa isku geliyo, isaga oo damacsan qorshayaal iyo tallaabooyino kale oo si weyn halkaasi loogu soo bandhigay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu wajahayaa culayskii ugu xooganaa. Odayaal dhaqan iyo saraakiil ciidan ayaa u sheegay in magaalada uu ka laabto. Waxay u muuqanaysaa in ra-iisul wasaaruhu wafdigiisa ay dib ugu laabanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ujeedka socdaalkooda ama maalmihii ay ugu talagaleenna waa lasoo gabagabeynayaa, iyada oo maalmihii aysan idlaanin ayuu ujeedku yahay in gebi ahaanba ee dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii yoolka ama ujeedkii ay ka lahaayeen socdaalka deegaankaasi gebi ahaanba fashil iyo guud ahaanba uu kusoo idlaaday. Barnaamijka Dhabka Hadlaya, wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.